Gadaal ma soconayso, dowlad iskeed isku filan yay noqonaysaa. Taas warkaas wuu cadyahay, sababtoo ah waay adeer nin madaragtay dalkiisii meesha uu joogay ee caasimaddii ay nabad ka jirin oo habeen iyo maalinba la gubaayo, la qarxinayo, la dilayo, la gooracayo, oo kule Hargeysoo nabada yaan doonayaa inaan madaragtay inaan qaato. Muwaalan yahay qofku, war muwaalan yahay. War markaad adigu markaad hagaajisid ee dhulkii iyo dadkii iyo Soomaali aad gacanta ku qabatid, yaad maaragtay odhan kartaa maaragtay meeshaas soo noqoto, nabad baan nahay. Laakiin adoo ololaya oo Villa Soomaaliya aan dhaafayn, xafiiskii madaxtooyada adoonu dhaafayn, yaad doonaysaa inaad maaragtay Somaliland soo qabato ood gubtid. Ha, Somaliland baan gubaynaa, markaan gubno walaal baan noqonaynaa. Fikirkaas horta waa fikir waaliya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyada ay dhegeysanaysa, war walaalayaal, dib iskugu noqda. Hargeysa waa nabad, Somaliland waa nabad. Shalay wixii ka dhacay Oog iyo Laascaanood dhegiinaad ku malqayseen, dhegiinaad ku malqayseen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fiqi oo afkiisa ka yiri waxyaalaha cajiibka moogta: annakaa hubaynay, annakaa soo kicinay SSC Khaatumo State oo ku gubnay Somaliland. Waa wasiirka arrimaha dibadda waxaasaa u hadlaya oo caddeeyey inuu dagaalka Somaliland lagu soo qaaday inuu isagoo ka dambeeyey, isagii Xasan Sheekh. Balarka Soomaaliyeed waa dalkaa nabadda ee walaaladiina. Somaliland ee nabadda yuu doonayaa inuu gubo oo sidaa Muqdisho uu ka dhigo. Suurtagal maaha, suurtagal maaha. Marka arrintaas waa inay Somaliland ay aad iyo aad uga fiirsadaan madaxa dambe iyo madaxda dambe ee beritoole dalka qabanaysa November dabadeed. Waa raggaa maanta dalka haya ee halkaas soo gaarsiiyey. Laakiin haddii la doonayo Somaliland in la gubo, Jabuuti in la gubo, Itoobiya in la gubo, Muqdisho inay si u gubanaysa loo gubto, anigu waan ka soo horjeedaa. Suldaan Cabdulla Dabarkaale wuu ka soo horjeedaa. Okay, ha, waxaas waxa soconaya maa. Marka waxaan leeyahay ciyaartu ma aha maanta ciyaartu. Osiris waan ogolaaday. Okay, iska kaa diidaade. Okay, marka waxaad ogaatiin walaalayaal, qorshaha uu wado Ismaaciil Cumar Geelle warkaas ku niicadiya. Jabuuti Soomaaliyaan ku biirinayaa. Waad malqayseen guddoomiyihii baarlamaanka Jabuuti, ninkii Canfareed. Waa midoo waan igu soconaya. Jabuuti haddii la bixinayo oo Itoobiya ku biirayso, waa inay Canfar iyo Ciise iyakoo heshiisa ay Itoobiya ku biiraan. Waa midoo iyakoo Canfar iyo Ciise ay heshiis yihiin Eritrea ku biiraan. Waa midoo Canfar iyo Ciise oo heshiisa waa inay Soomaaliya ku biiraan. Laakiin yaa la qaadanaya. Ok, je vais essayer encore. J'attends la réponse de votre côté, Osiris, Inch'Allah. Marka arrintaas weeyaan. Marka walaalayaal, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Osiris, waan ku salaamaabti.
Tonton. Mon président.
Waa lagu xidhi, xaggee joogtaa?
See lii xidhayaa? Ma joogi wadankii, ma joogiye kow.
Haddii kale qoorta lagaa goyn lahaye.
Maya, maya, ha ka cabsoon, ha ka cabsoon. No.
Arrimahan maxaad ku darsan kartaa, abti?
Waxaan kuu sheegay, il faut créer une alliance entre nous. Horta annagu haddaan is ogolnahay.
Haye.
Wax kasta way hagaagayaan.
Haye.
Laakiin dhexdeena annaga haddaan iska soo horjeedno, waxba nooma hagaagayo.
Abti, horta midaan ku weydiiya adoo raalliga.
Haye, ku soco.
Ma jeceliyo, laakiin haddana dee say ummaddu maaragtay ay wax noogu kala caddaadaan.
Haye, waa ku maqlaa.
Reer Jabuuti baa, reer Jabuuti baa too dee Faransiiska sidaad ugu hadlaysa aniga ku arkay, maogti?
Exactement.
Ma Ciisaa tahay, ma Isaaq baa tahay, ma Gadabuursi baa tahay?
Maya, maya, Ciise Canfar baana waa la iska kedhal. Je suis comme toi quoi.
Métis baa tahay sida Suldaan Dabarkaani.
Aad iyo aad, mon président.
Marka ma hooya Ciisa mise abbaa Ciisa?
Maya, hooya Ciisa.
Hooya mid
Aabba Ciisa, hooyadaba Canfara.
Oo aniga kontineerkaygaa tahay.
Exactement.
Marka abti, midaan kuu sheego, eeg, midaan ka hadalno, eeg. Labadaba wayna dhaleen, mawti? Oo anigu markaan labadaba shaabugeynayo, labadaba shaabugaan la dhacaa.
Waa run, ku soco.
Shaabugaan la dhacayna maaragtay waa kalgacaylkaan u qabna labadoodaba, Ciise iyo Canfarba, ma garatay?
Haye.
Haddaan runta u sheegin, yaa kaloo runta u sheegaya?
Maya, anigu waxbaan kugu diidanahay, mon président.
Aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro.
Haye, ku soco.
Runta aad sheegaysid waa laguu nacayaa, laakiin beritoola daway noqon kartaa, ma ogtay?
Sax.
Laakiin mid baa sii jirtaa.
Haye.
Abu Kuzaan.
Ku soco, ku soco, ku maqlay.
Waxaad ogaataa heedhe, 47 sanad xukunka yahay abtiyaladii baa hayay, soo maa?
Exactement.
Okay, shalay markaan adiga muftaaxa kuu dhiibayay 77-ka aan kaalaha maaragtay, muftaaxii Jabuuti waa kaas, walaalkaygiiyow, kaaleena xakun, soo Canfar kumay dhibin muftaaxa?
Ha. Dee heshiis baan ahayn, marka waan soo galnayn, ma hayno.
Maya, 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 heshiiskay loo maantaba dee eeg, maantaba eeg, waxaan dhahaa Canfar iyo Ciise waa heshiis, Canfar iyo Ciise sheekadaa waan ognahay ee dhegeysaabti.
Haye.
Laakiin midaan kuu sheegay, berigaasna Xasan Guuleed iyo Axmediin iyo waxa weeyaan gurubo kaloo ka soo horjeedaa jiray Ciise iyo Cafar oo aan doonayn, ma ogtahay?
Waa run.
Laakiin waxaa la lahaa muftaaxa Cafar baa qaaday, Ciise u dhiibtay.
Waa runtaas, ma diidani.
Ciisena xukunkii uu waday waa ka maanta halkaana soo gaarsiiyey, ma ogti?
Maya, kuwa shawaadiin kalaa ka soo horsbaxay de.
Maya, maya, dee yaa keenay? Adaa keenay dee abti, aragda.
Maya de, aniga walaalkay wuu xumaan karayaa, taas ceeb ma.
Maalintaad ogolaatid inaad khalad gashay, horta ceeb maa khaladku, ma ogi? Ilaahay baana khaldamin.
Waa run, bili aadan baan ahay de.
Ilaahay baana khaldamin oo waa mid aan mid dhex galno horta, intaan sii wadin horta aan mid galno.
Anigu anigu
Liibaan Xareed aan ka salaamayaa. Il faut libérer Aadan Cabdulkariim Aadan Sheer.
Notre compatriote, il faut le libérer.
Il faut libérer Lieutenant Yusuf Ali, wixii mucaarad aba wixii maaragtay xaqdaro ku xidhan, Ilaahay ha ka soo saaro, aamiin.
Maca kuwa lamidaba Ilaahay ka soo saara gabood.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ma diidani, ma diidani, tonton.
Ma garatay? Waan soo saara midaan kuu sheega abti.
Haye.
Khalad haddaan galno, khaladka Ilaahay baan khaldaminaya, ceeb maaha, moogti?
Waa run.
Weli maad aragtay nin Ciisaa oo kule Canfar baan ku khaldannay ee Canfaray kaalaya kursiga fadhiisto na xakuma? Weli ma maqashay?
Maya de, kuwa waa cajaladii hore, la nouvelle génération way ogosha.
Ha, laakiin de weli ma arkaynaan kula abti, argada.
Waa run, waa run, mais la nouvelle génération.
Liibaan Xareed, y a pas de merci. Halganka waan wadaynaa, wayna soo baxayaan hadduu Ilaahay raa, ma joojinayni. Taa madaxaaga geli, Liibaan Xareedow.
Waa run.
Ilaahay baan kaashanaynaa, xaqiisana way helayaan. waana laga goyn loo geey.
Canfar badan baa jirta. Canfar Tonton.
Ya.
Canfar baa taqaana, nin weyn baa tahay. Canfar badan baa jirtay xukunka ku dagaalantay oo Ciisaha raacsanayd, waad og tahay adiguba, hebel iyo hebel kuma odhanayo. Ma wixii waa laga tegey.
Igu soo celi, maxaa tiri?
Canfar badan baa Ciisaha raacsanayd xukunka.
Haye.
Oo ku raacsanayd, kuma odhanayo waa hebel iyo hebel iyo hebel, waad og tahay adigu tahay génération iyo horaa tahay.
Dee waxaa kamid ah sheekhiya kamid ahaa.
Waa exactement, Allah u naxariisto.
Ah, Ilaahu naxariistee, sheekhiya kamid ahaa, ma ogtahay? Oo rag badan baa jiray oo waa mid ah, laakiinse waxaan ku leeyahay nacamde, maanta Canfar may helin baan kula eg. Maanta halkan taagannahay waad arkaysaa oo xaqdarada uu abtigay sameeyey waan ognahay, soo maa?
Canfar quraata maaha, Ciise badan baa dulmiga ku jira.
Mayaan kuu sheegay dulmiga taliskan ka soo qaadaynaa mawt.
Ha.
Oo dee Canfar waxay gacanta ku haysa ma jirtay, waa la shaqaystayaal ma dabadhilifa, ma garatay?
Ciisahanba waa dabadhilif ayay kuba.
Waa normal, laakiin xukunka yaa gacanta ku haya? Ciisa gacanta ku hayaa.
Dee way ka gaajoonayaan qoladii Ciisihii haysatay, qoladii kale ku tumanaya.
Waa normal baan ku leeyahay, laakiin war mamaasan baa Cali Sabiix iyo Belbela iyo marka Cali Cadiya geysi mamaasan baa gaajoonaya, abti.
Oo wallaahi bariis cad bay cunaan, wallaahi alcadiim.
Waan ogahay, laakiin midaan kuu sheega, laakiin eeg, waxaan ka soo qaadaynaa mid baa jirta, waxaan ka shinamo iyo xukunkaan ka soo qaadaynaa moogta.
Généralement. Exactement.
Ciise hadduu kaco, abtiyo, waxay ogaataa saacad ma joogayo ninkan qurunka, saacad.
War dhiman laaya odayga saan socsiyeyba.
May dhimashada iska daataa, Ilahay baa gacanta ku. Waxaan kuu sheegayaa, eeg, Ciise iyo Cafar hadday israacayaan, Ciise hadduu go'aanka uu qaato ina Cafar baan gacantaas qabsanaynaa, saacad ma joogaan kuleeyahay.
Maalin muu joogeen, waa runta, maalin muu Muu joogeen, waa runta, waa runta.
Luular ma joogaan kuleeyahay, mogti. Ninka madaragtay xukunka kule hadda ninkan Ciise weeyaane, Cafar inay nagu imanaya, ninkan ha sii wado hana dilo. Horta waa Ciise, ma garatay?
C'est pour ça que il y a plusieurs maaragtay Ciise Canfar lagu dhex jirto qui crée la zizanie.
Midda kale, abtid, maaragtay, Ciise runta iskuma sheegaya, arag.
Wallah wuu sheegaa, waan sheegnaa, annagaa sheegaynaa, waan sheegaynaa.
Dee ninku vous êtes la nouvelle génération de waa hadal moogta, waa hadal, laakiin odayaashii Ciise, raggii Ciise, siyaasiyiintii Ciise waxaa runta sheegay, maad aragtay, abti?
Odayaal ma jira, odayaashu way dhammaadeen, kuwan waa dabadhilif.
Marka adigu ininku haddaba halkaad joogtiin, maaragtay abti, mid baan nii sheegaya. Anigu inta jeeran hadlay Ethiopian yiri, maaragtay, waaridaayo oo nii yimaado, maaragtay, dhegaysta, sooma maqan?
Exactement, waan ku dhegaystay in badan.
Marka waxa weeyaan weli waan ku soo celinayaa. Waxaad ogaataa, Osiriso, maalinta aan ka dega Addis, hadduu Ilaahay raa.
Insha Allah waa ka degi.
Finfinne maalintaas waxaan ogahay oo aan madaragtay 100% ogahay dhalinyarta Jabuuti joogto oo dhan, Cafar iyo Ciise iyo Isaaq iyo Gabuuti, waxay Jabuuti joogaan inay soo raacayaan.
War waan ku raacsanahay, annagaaba ku ogolba.
Oo inta aamusan baan kuu sheegay, abti, moogtahay?
Bes waxbaan kaa saxiye, Itoobiyaankan nagu riixina, dabadaa naga gelin bes.
Aniga Abti, aniga adiga maqal, eeg, maalin beri dhawaadan hadlaya, waxbaan miiska soo dhigay.
Intaa naga ilaali.
Waxaan idhaa haddii shaydaankaan la heshiin karno, uu shaydaanku noo ogolaado inuu shaydaankan kale Ismaaciil Cudur Geelle naga qaadayo aan ka tuurayno, shaydaankaas waan la fadhiisanaynaa baan ku yidhi, ma ogtahay?
Il faut s'associer avec le diable baa waddaa.
Waad fahantay, soo maaha?
Naga daadee awti, awti, naga daadee, taas naga daa. Pourquoi s'associer avec le diable? Naga daa kuwaas.
Abti, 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 mar haddii qoomaluduna naga dhigay, maxaa noo haray?
Male, anaga iska ridina, yalla ko karximiye.
Ilaahay nagama dhigay, Ilaahay baan ka baryaynaa inaan ka osgalne, laakiin Jabuuti mar hadduu qoomaluudku uu banaanka u soo baxay, maxaa ku hadhay?
War waxa waa iska dhamaanaya, waa dhamaanayaan, waxa waa dhamaanayaan.
Maxaa dhammaan?
Waqti bay leeyihiin, yalla ko karximi, waqti bay leeyihiin waxaas.
Su'aal kale aan ku weydiin lahaa.
Haye.
Adigu waad iga fiican tahay, afcafan waad ku hadashaa.
Yaaba maxaa tigoo karaxuu hay?
Waad dhaantay aniga hadda.
Kii debna ay dhalay, debne, moi je suis le guerrier Afar ayaa dhalay.
T'es un debné.
Eh, ko karximi.
Et moi, je suis le Mahandita.
Ah, haddaba moi je suis le guerrier Afar.
Debne iyo Mahandita israacina ciyaar ma habti.
Aad iyo aad, markaa baan kule Itoobiyaanka naga jooji, adigaa nagu riixin kuwaas.
Damaya iida, adiga ii daayma shaydaankana la fadhiisan karo.
Naga daa, shaydaanku bad kaluuna gelinayaa, naga daa. Xela salaasana tusisay Jabuuti buu ku doodayaaba odaygu iyo Pompidou buu ayuu dacwad dhigayba, naga daa odayga.
Si fiican baad u dhegaystay ma?
Aad iyo aad, waan garanayaa odaygu.
Marka Ilaahay khayra ka dhige, bal ininku xaggiina xaggaad joogtiin maaragtay.
War Ciisahan iyo ida anaa ka dhashay, moogtahay, waxay rabaan wax baraarujiyey rabaan raggan, moogtahay, Ciiso.
Ma war Ciisuu waa Brazil uma baana, way og yihiin, way garanayaan ay belfa.
Waa Khaatiyaan bay taagan yihiin, wallaahi khaatiyaan bay taagan yihiin.
Suldaan Dabarkaala kicinaya iidaa markaan maaragtay Addis ka tegay.
Maya, hadiiska Itoobiyaanka haddaad Ciisaa kala hadasho berigu galayaa, ma ogtahay?
Maya.
Berigu qabsanaya. Kada kada kada, filmkaa gelin mon president, anaa wax kuu sheegay. Anaa ka dhashay.
Maxay maxaa tir ku soo celi?
Anigaa ka dhashay Ciise. Haddaad sheeka Etoobiyaan ula tagtid, berigu galayaa Ciise, ma ogtahay? Ma fahamtay?
Sidee nacam, sidee nacam?
Mayo, dib buu guranayaa dee. Ciise Itoobiyaanka ma ogolo, ma ogtahay? Ma ogolo.
Midaan kuu sheego, midaan kuu sheego.
Haye.
Eeg, horta hadalladaada horta miisaan yaro ina dib madax u dhig abtiyaa.
Ame waan la socdaa, waan la socdaa.
Eeg, waxaan u jeedaa, eeg, markaad leedahay Ciise Etoobiya ma jecelo mana doonayo, waa khatarteeday leedahay abti.
May, waa runta dee, waa runta wallahi.
Maya, eeg.
May.
Eeg, run maaha.
Ciise Itoobiya uu degan yahay, waa run, taa ma diidani.
Etoobiya uu degan, laakiin waa lagu xoog badan yahay abti.
Ha, waa minorité, waa minorité.
De marka ma Etoobiyan ku diraynaa Ciisaha marka abti?
Maya, saa maaha, saa maaha.
De maya, marka aad leedahay, eeg, Osirisow, markaad leedahay publiquement Ciise Etoobiya ma ogolo mana doonayo, c'est dangereux, c'est grave.
Mais c'est ce que je veux dire que Ciise keligii uu isdaafici karaya.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay.
On est indépendant, on est indépendant.
Waxaan ku leeyahay, eeg, mid baa jirto, eeg, nin baan is haynaa mowt.
Waa run, amba waan rabnaa inaan
Ninkan markuu Addis ka dego wuxuu rahaa ina Ethiopiano, ina Ethiopiano.
ha afkoogu ku hadlaa dee.
Arag yaabti.
Afkoogu ku hadlaa markuu xaggaa tago. Waan ognahay, waan ognahay, waan la soconaa waxaas oo dhan.
Ku hadlaa mayna, waa dhulku dhukadaaba uu yidhaa maarka anigu Ethiopian baan. Aan ka badino, aan ka badino.
Aan ka dee waxaa la yidhi mas haddaa godkiisa ugu gashid wuu qaniinayaa, moogtahay? Wallaahi bilaahi.
Abtiyo, aan ka badino, annaku Etoobiya madaragtaan madaxa saarano, ma garata?
Ninka Malas buu la heshiiyey, Malaskii dhintay mataqaana?
Maalintuu dhintuu geerida tagay waa ku waayayma.
Ha, waa kii istaatiiga dhan lugaha ka dhukanayay, waan la soconaa waxaas.
Statiga lacagta yaa bixiyey? Plus de 1 million et quelques yaa bixiyey? C'est lui qui a payé.
Lui, je sais, on le sait tous, on le sait tous.
Waa lacagtii reer Jabuuti baa laga bixiyey.
C'est pour ça que waxaan ku leenahay il faut pas s'associer avec le diable, non.
War abti, abti daa, abti daa, abti aan la heshiiyey daa, abti daa, aan la heshiiyey idaa.
Haye haye, marxaba mon président, marxaba. Soo xaba.
Horta maalka Ismaaciil meeshaan ka tuure, ma garat?
Waan ka tuuraynaa. Ce sont les des Éthiopiens, annagaa ka tuuri karo. Ciise Canfar baa ka tuuri karaysa.
Mais comment Ciise kuma doonaye?
May, wallahi wuu ku ogol yahay Ciise, yalla ko garxeen.
Dee haddaba abti maaragtay, bal ana eegna beritoole horta, bal iidaa maaragtay, bal ana xagga iyo City baan ugu tagayaaye.
Ok, haye, kuwad kuwad, bombarde, vas-y, je te laisse.
Merci, merci, merci.
Haya haya abti, haya.
Salaamu calaykum. Gadagay gadagay.
Hore ku soco, ku soco, ku soco. Yalla.
In waa ninkaa marqaayay in wiilkaas sida metiiska Canfar iyo Ciise iska dhaleen oo halgamaaya oo isaguna madaragtay fooq inuu waajibkiisii soo bandhigay. Waa mid wuuna ku mahadsan yahay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waana loo baahan yahay in madaragtay Ciise iyo Canfar hadday is ogolaan karaan, hadday isku iman karaan. Anigu waxba kama qabin, anigu waxba kama qabin. Oo de waxa halgankan wadaba 30-kaas sanood in ka badanba dee waa sidii aan Ciise iyo Canfar iskugu keeni lahaa. Laakiin il faut dire la vérité telle qu'elle est. Maanta abtigay abtigay Ciise ma rabo inuu Canfar la heshiiyo, inuu Ismaaciil Cumar Geelle meesha ka qaado ma rabo. Hadduu rabana Ismaaciil Cumar Geele hadduu meesha ka saarayana, waa inuu dhigaa ninka kale abtigaya Daahir Axmed Faarax ee ka yimiday Ethiopia ama Somaliland ka yimiday. Taana ma ogolin. On ne veut pas ni Daher, ni TX, ni Madar qui que ce soit. On veut un Djiboutien de père et de mère au minimum, au minimum, plus de 10 générations. 5 générations waa Ismaïl. 5 autres générations waa Hassan Gouled. Ok? Waa 10 générations. 10 générations gaas dhinac naga dhiga.
Wixii ka horeeyey calanka intaan qaadan, dadkii ku dhashay Jabuuti waa reer Jabuuti, aabbihii hooyo. Soo galaytiga soddondiseedkii wixii ka dambeeyey soo galay waan ka wada hadlaynaa, miiskaan dhigaynaa, waan sheekaysanaynaa, yaa joogi kara, yaa socon kara, yaa waxaas heshiiska dambe iyo miiska ay saaranta. Laakiin madaxweyne dambe oo Jabuuti qabanaya aan u dhalan Jabuuti, aan u dhalan, waa habeenkii xalay tegey. Waa inuu aabihii hooyadii ay noqdaan plus de 10 générations avant. Kuwaas waxa weeyaan madaxay noo saaran yihiin. Waa middaas. Waxaan kaloon doonayaa inaan halkan nagala wadaago caawa barnaamijkaas mar kale aan ku soo celiyo: libéré Cabdikariim Aadan Sheekh, libéré lieutenant Fouad Youssouf Ali, libéré tous les frères et sœurs injustement prisonniers à la prison de Gabode. Ilaahay ka soo saaro, waan u halgamaynaa ilaahay saacadda u dambaysa hadduu Ilaahay raha. Waxaan kaloo nii sheegayaa reer Jabuutiyo, qorshaha soo socda caawa waan ka dhereegsannay, miiskaan soo dhignay, waana loo baahan yahay inaad ogaatiin. Ismaaciil Cudur Geelle qorshooyin badan buu wataa. Soomaaliya lagu biiro waa qorshe uu lagu wato rag Canfara iyo kuwo kale oo lacag doona uu guddoomiyahaas baarlamaanka Jabuuti aad malqayseen hadalladiisa. Waa kow. Plan A waa Faaduma Cawo, Faaduma Hibo, pardon, Hibo gabadhiisi uu meesha soo dhigayo. Hibo hadday noqon weydo, waxa uu doonaya inuu dhigo Geeli. Geeli hadduu noqon waayo, inuu dhigo nin kaloo in adeerkiya oo meesha mari kara. Way noqon weyday, waa inaas markaas aan u tilmaanaa xaggaa iyo Soomaaliya vood la soo dhigaa oo leeraa doorasha la qabanayaa, Jabuuti waxay ku biirtay Soomaaliya. Waxaasoo dhan ujeedaduna waa maxay? Jabuuti inuu gubo. Shaqadiisu waa Jabuuti aniga dabaday inayna iga dambayn, waa in carruurtayda iyo reerkaygu ay inta baxsanaysa Muqdisho ka degaan, inta kale Yurubta iyo Maraykanka ay galaan. Riwaayaddaas waan ka dheregsanay. Kuwa kale oo wararka aan hayo ay soo gaaray, ragga maaragtay madaxda iyo ragga lacagaha cunay aan wala garanayno, Muqdisho iyo madarada ka iibsadeen, Muqdisho iyo madarada ka iibsadeen, Muqdisho iyo hoteella ka dhisteen. Si fiican ii dhegeysta, taaba kumay joogin, waxay ka dhisteen halkaa iyo maaragtay hoteello Nairobi oy lacaga geliyeen in case Jabuuti beritole markay gubato inay naga dambeyn anaku aan maaragtay meelaha kale ku noolaan. Suurtagal maaha, mana ogolaanayni, kamana aqbalayni. Ilaahay baan ka hoos galnay, Ilaahay baan baryaynaa, laakiin Ilaahay ka sokowna annakay noo taallaa, san isku xoreynayno annakay noo taallaa. Oo bilahi tawfiiq. Waxaanu leeyahay dhammaantiin, dhammaantiin waxaanu leeyahay, dhammaantiin waxaanu leeyahay walaalayaal, jumca mubaarak, jumca khayr qaba. Waan isoo salaamay, habeen wanaagsan. Share gareeya, share gareeya dhammaantiinba. Thank you very much intay dhegaysatay, Osiris, Liban, Zora, Asiaba, dhammaantiinba waan islaamay. Liban Xareed, dhammaantiinba waan islaamay. Waxaa kaloon salaamay maaragtay in ii sheeg ninkii kale odayga ahaa oo Iqbal, waan ku salaamay Iqbal, jumca mubaarak. C'est maintenant que je t'ai vu, désolé. Youssouf Ambassa, Jumca Mubarak, Asiaba, Ali Mohamed, Omar Zora, dhammaantiin waxaan leeyahay jumca mubaarak. Merci infiniment et partagez au maximum. Habeen wanaagsan, khayr baan igaga tagaya.